Xuseen Rooble wuxuu mudan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah inuu u duceeyo marka uu magaciisa maqlo oo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo, inuu istaago, u duceeyo ama uu sawirkiisa arko. Inta badan ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaashaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Halkan waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa ku weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, xildhibaanadii maanta la dhaariyey, doorka ra-iisul wasaaraha iyo weliba 16-ka kursi ee Gado ee maanta Ceel Waaq loo wareejiyey. Cabdirashiid Janan, kusoo dhawo Goobjoog.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaal, waa dhowahay, waana u mahad celinahay idaacadda Goobjoog, gaar ahaan TV-ga Goobjoog, waana mahadsantihiin, shukran.
Annagana waqtigaada qaali waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, bal dhaarinta maanta baarlamaanka labada aqal qeybo ka mida la dhaariyey, bal sidee u aragtaa?
Bismillaah walaal, aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqiyan maanta waxay ahayd maalin weyn, maalin farxad leh, maalin horumar wanaagsan la gaaray marka loo fiiriyo qaribaadii iyo dhibaatadii farada badneed oo lasoo maray iyo jiitankii. Waanu ku faraxsanahay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed maanta qeybtii isi u badneyd la dhaariyo. Xaqiiqiyan waxay ahayd arrintaas arrin horumar ah, arrin farxad leh. Waxaan u rajeynayaa Ilaahi subxana watacaala uga baryaa inuu u fududeeyo Ilahi subxana watacaala xilkooda iyo mas-uuliyadda ay qaadeen ay u dhaarteen. Waxaan rajeynayaa kuwii dalka badbaadin lahaa oo dhibaatadii iyo rafaadkii farada badnaa ee dalka uu soo maray iyo jiitankii siyaasadeed iyo murugii dalka ka dhacay ka saari lahaa oo dalka dhiiqadii iyo ceelka ku dhacay kasoo bixin lahaa inay yihiin baan rajeynaya biidn Illaahi tacaala. Waana xaqiiqiyan waan u halbaleynayaa.
Dadaalka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku bixiyey in heerkan lasoo gaaray iyo weliba culeysyada ka imaanaya dhanka filada oo qudhaada in badan la shaqaysa, balka war.
Aad waa mahadsantay walaal. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa u mahad celinayaa. Waa xaqiiqiyan wuxuu sameeyey dadaal aada u fara badan, wuxuu geliyey juhdi aada u fara badan inuu dalka doorasho gaaro, walow caqabado fara badan iyo culeysyo fara badan ay haysteen ay ku dhaceen, laakiin wuxuu muujiyey geesinimo iyo dadnimo aanan marnana la koobi karin. Waxaan isleeyahay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu mudan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah inuu u duceeyo marka uu magaciisa maqlo oo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo, inuu istaago, u duceeyo ama uu sawirkiisa arko. Inta badan ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaashaa, inuu u istaago, u duceeyo, Ilaahi subxaana watacaala uu ka amaalmariyo xaqiiqiyan dadaalkii iyo juhdiga farada badnaa iyo jilaftooyinkii loo dhigay sidoo ula dabaashay oo xataa naftiisu ay khatar ku gashay mararka qaarkood. Waana u mahad celinaya. Waxaana rajaynayaa oo xaqiiqiyan weliba aniga shakhsiyan aan fadlili lahaa in uu taariikh maharta ah, maadaama dalka xilli adag uu soo badbaadiyey, inuu ku yeesho oo jiilka hadda jiro oo da'yarka ah oo iskuulaadka ku jiro iyo kuwa dhalan doonaba haddii Rabbi idmo inuu yeesho Maxamed Xuseen Rooble taariikh iskuulaadka lagu dhigo, oo maadaama xilli adag uu dalka kasoo badbaadiyey, si magaciisa uu u ahaado mid buugaagta Soomaaliyeed iyo arday ciyaalka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax akhriyay uu dib u fiiriyo. Waana mahadsantahay.
Sidee u aragtaa in Ceel Waaq laga dhigo deegaan doorashada ee kuraasta Jubbaland ee Gedo 16 kursi?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Ceelwaaq waa degmo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan hadda maamulka Jubbaland ciidamo ka amar qaatay, maamulka amar qaatay ay joogaan. Saan ognahay gobolka Gedo xarun waxaa u ah magaalo madaxdiisa waa Garbaharey oo deegaan doorashadii labaad ahayd. Dabcan waa arkayna warqadii maanta guddiga FIID ka soo baxday, madaxweynaha Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbalandna ay taageereen oo soo dhaweeyeen. Arrintaas waxay ahayd arrin la filayay inay imaan karto, sababtoo ah saan wada ognahay gobolka Gedo waa gobol ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland saddex gobol bay ka tirsan tahay, gobol ka mid ah Shabaab baa gacanta ku hayo, dhammaan totally waa ka maqan yahay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Gedo dhammaan waxaa gacanta ku hayay dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin siyaasad qalafsan oo aada u adag oo xaqiiqiyan aan ulajeedo lahayn baa gobolkaas waxaa gacanta looga bixiyey maamulka Jubbaland. Muddo intii 2 sano ah waxaad ogtahay inay dagaalo iyo dhibaato ciidamo dowladda ay ku daadguraysay iyo ciidamadii kale oo joogay oo Jubbaland ama gaar ahaan kuwii dowladda federaalka ka tirsanaa, laakiin asalkooda uu ahaa ciidamo 2010kii dowladda ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii aan aas-aasnay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo rag kaleeto oo xaqiiqiyan siyaasiyiin ah oo ka mid ah xildhibaan Barre Aadan Shire iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed, oo aan ugu talagalnay in aan ku qabanno gobolkaas oo intiisa badan ay Shabaab Xilligaas la wareegeen. Saan wada ognahay, xilligaas koonfurta Soomaaliya o dhan waxaa la wareegay Shabaab. Gobolkaas Gedo kale waxaa keliya ka banaanaa degmada Doolow waa ka xor ka ahayd Shabaab. Waxay haysteen Balad Xaawo 40 kilomitr u jirto, waxay haysteen Luuq oo 75 kilomitr u jirto, gobolka intiisa kalena ayay ka haystay. Xilligaas ayaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oon iskugu nimid degmada Doolow waxaan ku diyaarinay ciidamo, waxaan u dirsanay tababar, waxaa noo suurta gashay ciidamadii inaan tababarano, waxaa noo suurta gashay ciidamadii inay dowladda kumeel gaarkeeda xilligaas jirtay ay soo qalabayso, ayagoo ciidan Soomaaliyeed oo ciidan dowladeed oo dowladda TFG ka tirsan inaan ku xoreyno laga bilaabo Bulaxaawo, Luuq ilaa Garbaharey. Garbaharey waa caasimadii gobolka Gedo, sida hore oga sheegay, ama xaruntii gobolka Gedo. Qabsashadii degmooyinkaas xorta ahay oo dhammaan gobolka Gedo ciidamadii joogay, waxaa dhacday siyaasad qalifsan, saa horeyba u sheegay, oo madaxweynaha hore ee waqtigiisu u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gobolka ugu daadgureeyay ciidamo, isagoo dadkii dantii ulajeedkana ay ahayd oo shacabkaas gobolkaas degan ugu sheegahayay dabcan waxyaala aanan xaqiiqada aada uga fog, laakiin ulajeedka ay leeyihiin ay ahayn 16-kan kursi oo maanta ka hartay baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhaariyey, oo caawana Ceelwaq hadda su-aasha iga weydiisay ay tahay in loo bedelay, in ay xildhibaanadaas ayada ah ay ulajeedo ama shakhsiyaad ayaku ay rabaan oo ka tirsan CBB lagu soo qoro, dabcan u codayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dantii laga lahaa saasay ahayd, taas oo dee ayna ka fikirin gobolkii awood ahaan way qabsadeen oo ciidan waa ku haysteen, laakiin sharciyaddii inaysan haysanin isweydiinin, oo ay ahayd niman isweydiiyey inay gobolka haystaan laakiin sharciyaddii hilmaamay. Awoodda iyo sharciyaddana waxaa siin beri xoog badan sharciyadda. Marka arrintaas markay dhacday kadib, way u muuqan kartay qof kasta oo Soomaali ah ama aragti leh in aysan dee meel Jubbaland aysan maamuli karin, aysan doorasho ka dhici karin. Garbaharey oo xaruntii gobolka ahna waxay ahayd meel aysan Jubbaland aysan tegi karin oo maamuli karin. Oo tusaale ahaan waxyaalaha cajiibka ah oo dadkuna lagu qanciyey oo weliba ku sabcinayaan qayb badan oo kamid ah dadka, weliba dadku in badan oo kamid ah arrintaas u muuqanaysay inaysan marnana suurtagal ahayn, laakiin haddana awood ciidan lagu haystay dadka oo maamulada loo sameeyey dadku ay ahaayeen maamulo filada ka amar qaadanayo, nabad sugid oo kulli askar ay ahaayeen. Waxyaalaha la isweydiin karay waxay ahayd, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waa nin kasoo jeeda gaar ahaan gobolka Gedo. Deegaan ahaan markii lasoo celiyey gobolka Gedana, magaaladaas Garbaharey oo xarunta gobolka ah, waxaa la yidhi Maxamuud Sayid Aadan ma imaan karo, bedelkeedii waxaa imaan karo ood ka amar qaadanaysaan Maxamuud Siid Aadankaas ma imaan kara laleeyahay oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Garbaharey 2011-kii bishii shanaad baan ka qabanay Shabaab. Wuxuu kasoo lugeeyey degmada Buulaxa oo 80 kilomitr u jirto, asagoo lugeynayo ku qabtay lug oo ka qabtay cadowga haysto argagixisada ahayd Garbaharey. Waxaa qadiyaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa ay noqotay Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ma imaan kara Garbaharey, doorashadiina waa ka dhacaysaa, bedelkeedana waxaa tegi karo Kulane oo sarkaal nabad sugidda ka tirsan ahaa, haddana xildhibaan laga soo doortay Galmudug ah, gaar ahaan Gaalkacyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ayaa tegi kara oo maamulada meeshaas jira ka amar qaadanayaan, doorashana oo ku qabanayna. Taas marka marnana inaysan dhici karin qof kasta oo maskax iyo aqli leh way u muuqanaysay. Oo waad og tahay, tusaale ahaan hadda markaan kasoo qaadano dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaleeto, walaalkay Cali Guudlaawe baa madaxweyne ka ah. Beledweyne ayaa Soomaalida degan qeyb ka mid ah waxay lahaayeen ma imaanayo madaxweynaha, laakiin waxay ogolaayeen bedelkeeda madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii gobolka. Meesha Gada kulliyan baa maamul Jubbaland ka amar qaato uusan ka jirin markii laga saaray degmadaas Ceelwaaq. Arrintaas marka waxay sababtay, maadaama doorashada ay soo gashay, gogol in la dhigo oo waxa la qanciyaan waqtigeedii aan la haynin, in dowladdu dhinaca kale ay ciidamo ku daadgurayso si madaxweynihii loo geeyo, si ay doorasho uga dhacdo, dahfur uu u sameeyo. Meeshaas waxaa suurtagelin waayey inuu dahfur sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii gobolka iyo maamulka kale oo heer degmo ah. Way suurtagelin waaye oo dhammaanna Hirshabeelle ka tirsan. Taasaa marka waxay sababtay in uu madaxweynihii xoog lagu geeyo meesha. Bedelkeeda Maxamuud Sayid Aadan oo Garbaharey ku dhashay markii laga saaro gobolka Gedo dhan laga soo tago, laleeyahay ma imaan kartid, iska badaa Axmed Madoobe. Waa mahadsan.
Waaya, marka maxaa farqiga u dhexeeya Garbaharey iyo weliba Ceelwaaq? Soo dadkii sooma wada degan?
Mahadsantahay walaal. Garbaharey iyo Ceelwaaq wax farqa horta u dhexeeya ma jirto. Dhinac marka laga eego, dadkii baa wada degan, waa sax. Waxaa degan 16-kaas kursi dadka iska leh oo Garbaharey degan baa Ceelwaaqna degan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Ceelwaaq waa meel ay maamul goboleedka Jubbaland maamulkoodii ay ayagu ku magacaabeen oo sharciga ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland hoos tegayay, madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay, dowladooda iyo calankooduna ay Jubbaland tahay, ay ka shaqeynayaan, iyo ciidamo Jubbaland oo ammaankooda iyo shakhsiyadooda la isku halleyn karo. Meesha Garbaharey ciidamo nabad sugid ah oo ka amar qaadanayo taliska nabad sugidda iyo filada Soomaaliya hadda taliska ka jiro ay joogaan oo aanan loo ogoleyn, sidaan hore kugu sheegay, iska daa madax kaloo reer Jubbaland ah, madaxweynihii kasoo jeedo deegaan ahaana ayadoo ku dhashay aan loo ogoleyn. Ceelwaaq waxay uga duwan tahay, way wada tahay deegaankii. Waxaa dhinaca kaleeto cad muuqan karo, dee gobol kale looma bedelin, deegaan kale ma aha. Ceelwaaq waa sax in lagu qabta. Aniga shakhsiyan aragtida ii muuqanayso doorashada, waana xaqiiqiyan waa ku dhiirigelinayaa weliba dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda hadda iyo guddiga FID iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo horey ugu mahad celiyey. Waxaana la dareemi kartaa meesha maanta farxadda ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankii la dhaariyay ay ku faraxsanaayeen. Gobol dhan baa farxaddaas ka maqan caawo, oo dadkiisu ayna farxad ku jiifin caawo, murugo ku jiifaan, oo fahmay wixii labada sano loo sheegaya inay qiyaali ahaayeen oo waxba ka jirin bilkulyanba, oo caawa uu waagoodu baryay in badanoo ka mid ah, walow dadku in badanoo ka mid ah dhinaca kale ay xaqiiqada ay dareemayeen inay sidaan waxba ku socon karin, oo dalku sharciyad ka jiro, dowlad uu leeyahay, nidaam federaalism uu ka jiro. Dhinaca markaan ka soo qaadno madaxweynaha dalka, meeshii kuraastan uu ku dhegay oo uu yiri Garbaharey waa in la geeyo deegaan doorashada labada in laga dhiga, asaga uu sababay, asbaabtu ahayd sidaan hore u sheegay 16-kaas kursi. Madaxweynuhu qabiil ahaan Mareexaan waaya, laakiin deegaan ahaan waa nin reer Galmudug ah, waa nin reer Cabuud Waaq ah. Kursigiisii ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku lahaa deegaan doorashadiisu waxay taallaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waa tii dee aad wada arkayno, ummadda Soomaaliyeed ay wada daawanaysay gabdhihii jifa ahaan qoyska madaxweynaha uu kasoo jeedo kursigaas isla lahaayeen inuu ku cabanayeen, wuxuu noo kala hiiliyey, qabyaalad buu nagu sameeyey, oo gabadhii asaga qoys ahaan ugu sii xigtay wuu naga taageeray. Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan fahmi karna siyaasad ahaan meesha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala joogaan, ee gabdhihii gabar ka mid ah baraha bulshada ummadda Soomaalida oo dhan ay wada daawanaysay oo cadaalad ka dalbanaysay ay ka weyday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee qoys ahaan walaalkeed ah. Waa mahadsanta.
Waayahay, Gedo waxaan ognahay muddo 2 sano ka badan in dhibaatadii ku jirtay. Bal heerka maxaa gaarsiiya is leedahay in dhibaatada intaas ah la isla gaaro?
Waa mahadsan tahay walaala. Gedo waxaa gaarsiiyey rabitaan tiim madaxweynaha hore oo dalka waqtigiisa u dhamaaday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, la taliya uu ahaa iyo asaga shakhsiyadiisa intaba, oo isku dayey in nidaamka dalka ka jiro federaalismka ahaa la baal maro, lagu duulo maamul goboleed leeyahay Jubbaland, madaxdiisii la bedelo, la burburiyo, haddii lagu guuleysto lagu guuldareysto qabiil ahaan xataa la iskugu diro. Arrintaas waxay la gashay in Gedo ciidamo lagu daadgureeyo, lagula diriro maamul goboleedka Jubbaland, lagu burburiyo maamulkoodii, lagula diriro ciidankii xaqiiqiyan Jubbaland oo meeshaas joogay. Dagaal dhibaato fara badan ay ka dhacday iyo dhiig badan iyo xumaan fara badan loo geysto dadkaas gobolkaas ku nool iyo juurfal. Asalku laakiin uu ahaa in markii dambe ay la gashay oo xilligii doorashada ay soo dhowaatay oo Dhuusamareeb shirarkii doorashada looga soo heshiiyey loogu tegey in 16-ka xildhibaanada Jubbaland la kala qaybiyo oo 16-kan kursi Garbaharey la keensado, xoogga lagu haystayna ilaa ay doorasho ka dhacdo lagu sii haysto.
Waaya, Cabdirashiid Janan, waxaad ahayd wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gedo waxaan ognahay ciidan xoog badan inaad ku haysatay, mar dagaal la gashay dowladdan laga awood roonaa Kenya soo rogaal celisay. Ciidankaas halkay ku dambeeyeen? Maxaana adiga isa kaa bedelay?
Waa mahadsan tahay. Horta walaal, ani hadafkeyga iyo mabda'iyga waxba iskama bedelin. Shakhsiyan ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur baan ahay, Cabdirashiid Janan baan ahay, wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland baan ahay. Saad og tahay, aniga 2019-kii bishii sideedaad 31-deedii anoo garoonkan Aadan Cadde safar transit oo ku ah ayaa afduub la igu qabtay, wax sharci darro ah. Waxaa leeyahay muddo 5 bilood ah baa guri xarun dowlad looguma haynin, saan horey warbaahinta ugu sheegay, ayaa guri magaaladan Xamar ku yaallo oo weliba qeybaha ay dowladda koontaroosho ka baxsan baa waxaa liigu hayay si sharci darro ah. Muddo kadib, muddadaas waxaa u suurta gashay nimankaas inay maamulkii gobolka ka jiray ciidamadii ay gacanta u ritaan, Ayagoo dalal kale uu weliba u kaashaday ay kala furfuraan ciidankii, ay kala qaybiyaan, system daato military ah iyo boolis ay mariyaan, ciidankii ay la wareegaan awoodiisii, raggii kale oo reer Jubbaland oo gobolkaas ka soo jeedeen ay u suurtageli weyday inay wax ka qabtaan. Xaaladdaas ayadoo xaqiiqiyan boqolkii aan dhihi karo 70 waa lala wareegay shacabkii iyo maamulkii iyo ciidamadiiba, ayaan aniga waxaan dib ugu noqday magaalada kumeel gaarka ah, xarunta Jubbaland, Kismaayo. Kadib waa kasii gudbay, gobolka Gadaan u gudbay. Waxaa ii suurta gashay in aan ciidamadii qeyb ka mid ah iyo aniga aan ishaleelno iyo rag kaloo siyaasiyiin oo maamulo ah. Meeshaas waxaa ka dhacay laba dagaal, sidaa og tahay. Waxaa in badan ummadda Soomaaliyeed u sheegaysay filadu inay Kenya la dirirayso, laakiin dee dadka xaqiiqa xogaalka ah inaan meeshaas dagaal Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ka soconin, ee waxaa lagula dirirayo Jubbaland ciidamadeedii qeyb ka mid ah iyo maamuladeedii ay yihiin, oo waxa beebeeyada iyo baabuurta iyo ciidamada loo daadgureynayo. Waxaa Xamar laga qaaday ciidamo intana aanan Balca tegi karin, intana Afgoya aanan tegi karin, Muqdisho gudaheedana maalin kasta uu qarax ka dhacay shacabka Soomaaliyeed argagixiso ku leynayso, ayaa saddex gobol diyaarad lagu dulmariyey. Waxaa la geeyey Gado. Ciidamadaas looma geynayna inay Kenya la diriraan, looma geynin inay Etoobiya la diriraan, waxaa loo geynaya inay ciidan kale oo Soomaaliyeed oo weliba muddo 10 iyo something sano ah la soo diriraya argagixiso oo deegaanadaas xoreeyey, oo waxayna ahaayeen degmooyinkaas ciidanka lagu daadgureynaya degmooyinka ugu amni wanaagsanaa gobolka Gedo xaqiiqiyan oo la isku dhex mari karay. Gobolka Gedo degmooyinkiisu dhammaan xor bay Shabaab ka ahaayeen, laakiin waxaa jira degmooyin aan la isku mari karin oo dhexdooda ay argagixisadu degan tahay, iyo degmooyin la isku mari karo qofka mas-uulka uu awooday intuu gaari qaato isagoo keligiis ah in uu Luuq ka baxo, Beled Xaawo tago, Luuq ka baxo, Doolow tago, Beled Xaawo ka baxo, Doolow tago, Beled Xaawo ka baxo, Luuq uu tago. Saddexaas degmo way isku furnaayeen. Ciidamada Soomaaliyeed oo meeshaas joogay shacabkuba amni bay ku haysteen. Degmooyinka kale dhexdooda Shabaab baa ku jiray, laakiin gudahooda xor bay ahaayeen oo Shabaab ma hayno, ciidamada iyadaa joogay. Arrintaas marka maxaa iska kaa bedelay kelmadii ahayd ama markaan u noqdo ciidamadii ayaka ahaa, ciidamadii markay laba dagaal dhaceen, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas joogay oo dhibtooday, dhimasho ay dhacday, hanti ay burburtay, dhinaca kale ay dhacday in ay ciidan Soomaaliyeed oo si macno la'aan isku dilahayaan, dadkii ay xanuun kale oo COVID-19 ah iyo abaar intaba ay haystaan. Aan arkay wadahadal dheer oo aan nimankan aan wada galnay in dhinaca kale in ay doorasho dhacdo oo kuraasta 16-ka ay soo qaataan inaysan ciidamadaas gobolka ay geeyeen iyo dagaalkaas aysan joojinaynin. Waxaa ii soo baxday shakhsiyan, maadaama dalka uu doorasho aaday, in aniga dhinaceyga shacabkaas dhibaatada haysato, sababtoo aan waxaan garanayaa meesha lagu dagaalamayo, guriga ku gubanayo, qofka ku dhimanayo, tuulada u qaxayo, dhibka uu marayo, intaba xogaalan ka ah. Laakiin ragga aan isku haynay dagaalkaas oo ahaa taliska nabad sugidda saraakiishiisii iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midnana oo ma muuqanin shacabkaas dhibaatadooda, laakiin waxaa u muuqatay 16-kaas kursi oo caawa Ceel Waaq la geeyey oo Garbahaarey taalla inay soo qaataan. Wax kasta oo juhdi ah ay ku bixin karaanna way ku bixinayeen. Shacabka Soomaaliyeedna toos waxay u ifinayeen ah Kenya, sida haddaba 12-kii Abriil oo khudbad dheer oo uu akhriyey madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu akhriyay, saan wada ogeyn, munaasabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay 62 sanadeedii labadeedii sano oo laga soo wareegay xilligaas ayada ah, munaasabadii looga hadlayo wuxuu kaga hadlay khudbad aad u dheer. Khudbadaas inta badan waxay ahayd khudbad faan iyo systemkii lagu yaqaanay shakhsi keligiis talis ah intuu ka hadli jiro ka hadlay, laakiin xaqiiqadu sidaas way ka duwaneed. Oo waxaa ii muuqanaysay ani markaan warkiisa dhageystay, waxyaalihii uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa jabhad baa dowladda Kenya lagu soo hubaysay. Jabhadda uu ka hadlay waxay ahayd maamuladii adig iyo ciidankii adigu aad hadda ka hadashay oo awoodeysnaa oo Jubbaland ay lahayd oo degmooyinkaas joogay, qaybtii ay la hareen maahane qaybtii kaloo aan ila socotay waa wuxuu jabhadda ku tilmaamay. Oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo magaciisa la aqoonin oo aanan mas-uuliyad dalkan ka haynin oo qof Soomaali oo yaqaano uu yaryahay oo qofka yaqaano uu yahay qof ay iskula nool yihiin qurbo markaas ayada isku deegaan ay yihiin oo magaalada uu oga noolaa dalka Maraykanka isla joogeen keli uu yaqaano, ciidamadii dagaalamahaya oo la dirirahaya argagixisada oo xoreeyey degmadaas Beled Xaawo, xoreeyey Garbahareyda caawa aan ka hadlayna, xoreeyey Ceel Waaq, xoreeyey Baardheere, xoreeyey Buurdhuubo, xoreeyey Luuq, aanu asal ku aas-aasnay Doolow, tababarna ugu darnay dalka Itoobiya. Wasiiradii xilligaas ayada ah tegey oo.
Ciidankaas aas-aaskoodii iyo markii aan qalooynaynay iyo tababarka markaan u xireynay nagala soo qayb qaatay baa caawa nool. Waxaan ka xasuustaa xildhibaan Sambalooshe, waxaa ka mid ahaa ambasador Axmed Cabdisalaan oo wasiir ah asna xilligaas ayada ah, waxaa ka mid ahaa Musrif Dhuxulow oo wasiir ah xilligaas, waxaa ka mid ahaa Cali Madoobe oo taliyihii booliska Soomaaliyeed xilligaas ayada ahaa. Dadkii mas-uuliyiinta ah ee dowladda kumeelgaarkeedu xilligaas jirtay ay soo dirtay, oon aniga iyo Maxamuud Siid Aadan iyo rag kaloo mas-uuliyiinta ah ayaga ku kulanay xeradii tababarka ciidanka ee noogu siisay dowladda Etoobiya, oo aan go'aansanay markaas iyada inaan ku xoreyno degmooyinka. Ciidanka asagaa waa ciidanku jabhadda ku tilmaamay. Arrintaasoo xaqiiqiyan markii aan warkaas dhageystay qubanaha ahaa, waxaan soo xasuustay gabay nin abwaana, Allah u naxariistay, Abshir Nuur Abshir Bacadle: "Ilaahay ku soo qabay muxuu been qayaxan sheegay, Ilaahay ku soo qabay muxuu been qayaxan sheegay." Ereygaas oo markii lasoo duuduubo khudbadiisii markaan dhageystay oo dhinac walbaba ka fiiriyey ay ugu soo dhacday murtidaas ninkaas abwaanka ah: "Ilaahay ku soo qabay muxuu been qayaxan sheegay." Waa mahadsan.
Waayahay, Farmaajo kula jeedaa qofka hadda?
Farmaajo ugala jeeda ahaa.
Cabdirashiidow, haddii dib ku celi, waxaan ognahay saad sheegtaba in Muqdisho aad ka baxsatay adoo guri gaar lagugu hayo, sidaa ku baxsatay dib uguma laabanayno. Hadda Muqdisho haddana oo weli dowladdii aad ka baxsatay gacanta ay ku haysaa, warays ku bixinaysaa meel ka mida. Dadku waxay isweydiinayaan, ma heshiiyeen Cabdirashiid sidoo kusoo laabtay? Ma bal taasaa la rabaa sharxad u baahan.
Waa mahadsantahay, waa sax. Nimankan dee marka hore dulmi iyo gardarray ugu haysteen. Ulajeedkana wuxuu ahaa gobolkaas Gada inay la wareegaan, maamulkaas Jubbaland ay dhibaateeyaan, shacabkaasna ay dhibaato u geystaan. Waxaan isku haynay siyaasad bay ahayd, sida xilligii hadda nimankan yani isku nimid oo asbaabta hadda aan Muqdisho ku jooga ay dhacday. Waxaa warbaysi dheer bixiyey oo miidiyaha warbaahinta caalamka siiyey wasiir Cadaala. Waxaa kaloo uu bixiyey waraysigaas maalinkii ay ii imaadeen oo isku nimid aniyo raggii barnaamijkaas ka socday dowladda dhexe. Waxay xaqiijiyeen inaan siyaasad isku haynay, laakiin aan isku haynin dembi aniga shakhsiyan Cabdirashiid aan galay oo la ii haystay aysan jirin, laakiin siyaasad aan isku haysanay. Waxaan hadda ku heshiinay siyaasaddii inaan u daayay, oo xaqiiqiyan markaan fiiriyo shacabkaas Soomaaliyeed dalkii uu doorasho aaday dhiban yihiin, aan arkay raggan inaysan ahayn dalkaas iyo shacabkaas iyo gobolkaas dad u naxahaya ama dan kale, inaan anigu qaatay inaan ciidamadii aan hayay ayaga ku wareejiyo, anigana shakhsiyan aan Muqdisho imaado, aan ka badbaadiyo shacabkaas dhibaatada intuu dalkan doorasho ka dhacaysana ay shacabkaas nabad ay helaan oo xabaddii ku dhacaysay iyo dagaalkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii aniga shakhsiyan dhinacayga aan ka badbaadiyo. Ayakana dee danta ay lahaayeen dembi ani ii haysteen ma ahayn, waxay ahayd in ay nidaamkaas Jubbaland oo meesha ka jiray ay burburiyaan. Markii dee aan arkay dagaalka aan ku jiro shakhsiyan aniga raggii ila joogay in natiijadiisu uu dhimasho ma ahane uusan xal kala jirinna, ragga dowladda dhexa ka fikirayo filada ka telinayeyna aragtidooda ay tahay in dagaalka uu sii socdo, inaan anna ku joojino. Ani raggii saaxiibada ahay oo la joogay go'aankan qaadanay taasoo ahaa. Taasaan ciidankii waxaan u qaybiyey, ciidan aan u celiyey degmada Ceelwaaq oo Ceelwaaq asaliyan ka yimid, oo hadda ciidanka Jubbaland oo Ceelwaaq jooga ah, ciidan aan u celiyey Jubbada Hoose oo ay tegey magaalada la yiraahdo Dhobley oo ciidankii Jubbaland oo ila joogay ka mid ah, iyo ciidankii deegaanadan ka soo jeeday xoogga lagu qabsaday oo sharci darrada lagu haysto oo guryahoodii iyo ciidamadoodii kale inay u imaadaan xabadda iyo dhimashadana la joojiyo aan shakhsiyan door biday, saraakiisha ila joogtayna intaas iyada aan ku qanciyay. Waa mahadsanta.
Waayahay, maamulka Jubbaland wuxuu soo dhoweeyey arrinta ah in Ceelwaaq loo wareejiyo, bal Garbahareyna laga wareejiyo. Bal kalsoonidaad ku qabto in si
Waa mahadsan tahay walaalkay. Horta doorashada dalka jirto doorasho sax ahoo meel ay ka dhacday waa yar tahay, shakhsiyaad yar oo kooban oo xildhibaano hebel iyo hebel la dhihi karo oo Qaali Cali Shire ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii si sax oo doorasho ah oo cod shacabkii kursiga iska lahaa ay u codeeyeen kusoo baxay. Dad yaroo kooban ay ahaayeen, xulashay ahayd, ma ahayn doorasho dadban bay ahayd oo xulasho ah oo codeynta systemka ay ku dhacday ay tahay system dalkan doorashaha ka qabsonta ah. Xildhibaanadaas Garbaharey aynan ku qabsoomi karin oo dee xoog lagu haysto, Jubbaland laga haysto, oo ninkii ku dhashay oo madaxweyne ku-xigeenka ah loo diidan yahay, Ceelwaaq hadduu asaga imaan karo oo madaxweynihii Jubbaland imaan karo oo guddiga Jubbaland oo SEIT uu imaan karo oo guddiga FIID uu tegi karo, in lagu qabto shakhsiyan wax hadda aan problem ah. Taas waxaa ka xun in ay ka haraan ummaddii Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka haraan siday maantaba uga hareen. Haddii marka suurtagelayso, waxaan isleeyahay wayna ku suurtageli kartaa degmadaas, sababtoo ah maamul ahaan iyo ciidan ahaanba Jubbaland ba haysato. Hadda gacanta degmooyinka xoogga lagu haysta ka mid ma ahan, waa degmada Degmooyinka xorta u ah oo Kismaayo kale oo la mid tahay Jubbaland inay ku qabtaan way suurtogeli kartaa. Waana soo dhaweynayaa shakhsiyan, sababtoo ah waxaan ka mid ahay dadka matalaadii ay lahaayeen uu ka maqan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka mid ahay dadka caawa farxadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jiifto ka murugaysan, walow aan dalku inuu baarlamaan dhaqaaqay, dhaarar ay timid, baarlamaanka 11aad maanta uu taagan yahay, dalkii xalay iyo caawa isku mid ahayn ayaan ku faraxsanahay. Laakiin in aanan nashqadaas wax usii fiirinaynin oo ilaheyb ah waxaa jirta caawa oo Soomaaliyeed oo gobolkaas igala soo jeedo oo ka murugaysan wixii dhacay iyo beentii lagu soo waday muddada 2da sano ahayd.
Waay, waxaan ognahay in kuraas 16 kursi ee Gada taalo cid walba waxaan qaltaagayso inay gacanta ku dhigto, haddii filada ahaa lahayd madaxweyne waqtigiisu dhammaaday ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxay is dhaantaa marka haddii filada laga bixiyo Axmed Madoobe gacanta loo geliyey? Soo lama dhihi karo laba goorbo doorasho cadaaladda meesha kama imaanayso?
Waasan tahay walaal. Horta tan ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Ma aha. Caawa waxaan ka hadlayno waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliyeed sida uu kusoo baxay si lamid ay kusoo bixi doonaan kuwan. Sidaan hore oga hadlay, dalka cadaalad doorasho kama dhicin inteeda badan, laakiin waxaa uga daran ummaddaas deegaankaas ku nool matalaad inay waayaan oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka hadlaan, ka haraan, taas oo weliba dadkii dhibaatadaas geystay ee tooshash kale ugu ifiyaan dalka oo dhahaan Axmed Madoobe baa diiday, Maxamuud Siid baa hor istaagay, dowladda Kenya saan tiri. Dowladda Kenya dowlad aan darisnahay waayo xaqiiqiyan gobolkaas ee Gadana, gobolada ay dariska la tahay ama gaar ahaan Jubbaland ay ka mid tahay. Fursad ummadda Soomaaliyeed burburkii markii uu dhacay aysan qabinna shacabkaas iyo deegaankaas dadka ku nool waxay ku qabeen Kenya, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii adeeg kaleeto oo nolosha bini'aadanka uu ku tiirsan yahay tahay intaba. Waxaad arkaysaa degmooyinka gobolka Gedo laga bannaan baxayo habeen iyo maalin oo Kenya lagu bannaan baxayo. Waa barnaamij qasab ah, barnaamij dadka qalbigooda jira ma aha. Shacabkan, hooyooyinkan iyo carruurtan la bannaan bixinayo waxay ogyihiin carruurtooda in iskuulaad Kenya afiri ku dhiganayeen ilaa heer jaamacadeed. Markii dhinac laga eego, waxay inay ku haysteen adeeg aysan ummadda Soomaaliyeed oo kale ku haysanin. Kenya wixii Soomaaliya ay kala dhexeeyo iyo dalka Kenya ka dhexeeyo waa wax ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeyo waay. Laakiin dadka Jubbaland degan Kenya waxay leeyihiin daris. Dhibaato hadda Kenya ay leedahay oo la taaban karo oo si kasa ugu dhacday oo aan fahmi karnana ma jirtaba.
Waayahay, Cabdirashiid Janan, ma is leedahay xaaladda in heerkan ay soo gaarto adiga qudhaada qayb ayaad ka ahayd?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Xaqiiqiyan aniga maya, aniga waxaan isleeyahay shakhsiyan waxaan ahaa nin reer Jubbaland ah, waxaan ahaa, haddana aan ahay, waxaan ahay aas-aasayaashii Jubbaland shakhsiyaadka ka mid ah ku mabda adkaa. Weliba aniga waxaan ahaa shakhsigii loo dhibaateeyey, shakhsi kaloo reer Jubbaland oo la dhibaateeyey ma jirin. Nimankan aniga Axmed Madoobey inta badan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland bay targetkooda koowaad ahaa. Labadaas nin maysan imaanin meel ay ku dhibaateyn karaan, laakiin aniga shakhsiyan waxaan ahaa, wasiirada kaloo Jubbaland waa imaan jireen. Asbaabta ii target garaysteen baa waxay ahayd inaan shakhsiyan shakhsi Jubbaland aas-aasiyaasheeda ka mid ahaa, nuxurna ku lahaa, awoodna ku lahaa inaan ahay. Inay markay awooddiida burburiyaan oo siyaasaddiida burburiyaan oo shacabkaas gacanta reer Jubbaland oo rabitaanka Jubbaland ku shaqaynaya ay leexiyaan bay ahayd shakhsiyan wixii laii dhibaateeyey. Dhib fara badan oo igu dhacay kadibna waxaan go'aansaday dalkii maadaama uu doorasho aaday inaan aniga shakhsiyan naftiidana u badbaado, ragga dhallinyarada oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba ah. Waxaan hubaa maanta aniga ama xil aan hayo ama yaan haynin, dalka Soomaaliya meel noogama socdo, waa joogaa. Laakiin shakhsiyaadka dalka dhibaateynayay waxaan hubaa saacaddii ay xil waayaan dalka kuma sii jirayaan, waa ka tegayaan. Waa shakhsi shalayba dalka ku yimid mas'uuliyad uu qabtay. Laakiin aniga ama aan mas'uuliyad hayo ama yaanan haynin, waxaan ahay shakhsi muwaadin ah oo dalkan meelna uga soconin, horeyna u joogay. Marka qayb aan ka ahay oon hadda isku leeyahay qaybtaasaan ka fahmi karo ma jirto. Bal waxaan ogahay in dhibaatadii aniga wixii aan xaggayga damin karay inaan shacabkaas u turay, ka badbaadiyey. Arkaysayna shacabka maalin kasta iyadoon aniga degmooyinkaas imid waxa ay sameynayeen baraha bulshadoo dhan ay ku wada jiraan oo aad fahmi kartid.
Waxaan ognahay reer Gedo in dhibaatada inta badan dadka ka soo jeeda unba ay ku hayaan, hadday mas'uuliyiin ahaa lahaayeen ama madaxweynahaad ku eedeynaysaan ama saraakiil ka soo deegaanadaas ay dhib ku hayaan. Ee hadda maxaa xal ah is leedahay oo reer Gedo ay ku qanci karaan?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta reer Gedo waa dad aada loo dhibaateeyey dhibka dalka Soomaaliya ka dhacay oo aan dhihi karno 5tii sano oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo dalka uu madaxweynaha ka ahaa, 4 sano madaxweynaha sharciga uu ka ahaa, halka sanana oo waqtigiisa u dhammaadayna Istabajiitin iyo iska daba wareegii dalka ka jiray oo weli taladii ku hayo lagu dhibaateeyey dalka Soomaaliya dhammaan gobol iyo degmo aan lagu dhibaataynin ma jirto. Saan ogahay, Puntland baa ugu dambeysay, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobol uusan dhibaatada filada aysan gaarin ma jirin saan wada ognahay. Ilaa Waqooyi Galbeed aan ku daro, gobol Soomaaliya ka mid ah oo dhibaato aysan gaarin ma jirin. Dhibaatadaas bay waxaa usii dheeraa reegado in shaksi aanan mas-uuliyad dhammaystiran qaadi karin, asal ahaan iyo deegaan ahaanna aanan reer Jubbaland ahayn, reer Gedana aan ahayn, in Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu qasbay dadkaas Geda inay ka amar qaataan. Askari hadduu yahay, hadduu shacab yahay intaba, iyo hadduu maamul yahay intaba uu ku qasbay. Waa shakhsigaas waxaa waaye ninka la yidhaahdo Kulane oo hadda xildhibaan ah. Dadka reer Gedo waa fahmi, waa dhihi waayeen warar siyaasiyiin baan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, odayaal baan leenahay, culum baan leenahay, waxgarad badan baan leenahay oo ninkan ka aragtid fiican. Bal waxaan leenahay kuwo asaga gaari hadduu ka digaayo gacan inta in la qabto wuu u baahan yahay oo nin curyaan ah, aanan curyaan ahayn oo gacan in la qabto aan u baahnayn baan leenahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo arrintaa naga daa waa dhihi waayeen. Tooshash aan jirin baa loo ifiyey. Waxaa Ilaahay fadligiisa tooshka asaga ah inuu damay oo caawa uusan muuqanin oo ayaga ay shalayta ka joogaan. Xaqiiqiyan reegado dadkaas marka waa la dhibaateeyey. Dhibaatadaas loo geystay qof reegada ah u geystay ma dhahay aniga, waxaa u geystay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiim asaga uu adeejinayo, ninkan hadda sheegay uu ka mid yahay. Waa mahadsan.
Mise leedahay xildhibaanadii hore ee Gada matalayay mas-uuliyaddooda way guteen oo inay soo laabtaan loo baahan yahay, mise in la bedelo oo xildhibaano fiican Gadiga ka soo baxaan ayaa loo baahan yahay?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi xildhibaanadii hore oo reegadaha ahaa oo Soomaaliyeed waxay iskugu jiraan sida haddaba ay 16-ka kursi u qaybsan yihiin bay u qaybsanaayeen. Dee shakhsiyaad waajibkii iyo mas-uuliyaddii saarneed yaqaanay oo gutayna waa jiraa. Inta badanna waajibaadka ay lahayeen waa aqoon waayeen oo maysa gudanin, oo gobolkaas ay kasoo jeedeen oo matalaada ay ku lahaayeen iyo shacabkii ay matalayeen oo la dhibaateynayay ma jirin. Xildhibaano shaatiga oo la baxay oo midaysan oo reegada ah ma jirin, ama Mareexaan ha ahaadaan ama ha ahaadaan Soomaalida kale oo Digil iyo Mirifle ay dir lahaa oo 16-ka kursiba caawis iskugu dhex jiraan ahaa arrintaas marka. Laakiin shakhsiyaad gutay mas-uuliyaddaas oo xaq u leh in la soo celiyo way jiraan.
Waayahay, gabagabada waraysigan aan isla soo gaarnay, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday waxaa lagu eedeynayaa in dalkan uu ka gala eedo fara badan. Adiga ma qabtaa ra'yiga ah in sax ay tahay arrinkaas?
Aad u mahadsan tahay walaal. Arrintaas Soomaalida waxay tiraa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Dalkan 5ta sano oo caawa aan marayno dhibka loo geystay iyo waxyaalaha dhacay iyo dunuubta dhacday waa wax qoran oo caalamka o dhan uu ogyahay, Soomaaliya oo dhan ay ogtahay, qof kastana boog ku ah. Waana wax u baahan hadda qayb ka mid ah xaqiiqiyan dalka. Waxaan isleeyahay Maxaa Xuseen Rooble markii aan hadda lahaa, markaan u mahad celinayo, wuxuu mudan yahay in taariikhdiisa iskuulaadka Soomaaliyeed lagu dhigo. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa badbaadiyey tabaaraka wa tacaala qaybo badan oo ka mid ah, laakiin maanta caawa rajada muuqato waxaa sababay Maxaa Xuseen Rooble iyo guddiga xaqiiqiyan doorashooyinka oo ayaga naftooda si wanaagsan oo hufan u shaqeeyey. Laakiin juhdiga guddiga doorashooyinka waxaa ka muhiimsanaa doorka uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ilaa iyo naftiisa inay khatar ku karto uu gaaray arrintaas. Marka iyo waxyaalihii dhacay way jiraan, waa xaqiiqa, wax la inkari karana ma aha. Dunuubta qof loo geystay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kaala hadlay in shanta dowlad goboleed oo maanta dhisan iyo waqooyiba dhibaato loo geystay. Yaa u geystay marka? Su-aashaas way caddahay, waxaa u geystay taliskii filada ka jiray. Waa mahadsanta.
Gabagabadii, siyaasi rugcaddaa ayaa tahay, halgamaa ayaa tahay, maxaa tala ahaan soo jeedinaysaa?
Waa mahadsantahay. Walaa waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo cusub. Dalkan ceel baa lagu riday, qaarkiisa hore waxaa soo bixiyey Rooble, qaarka dambe weli ceelkii ku jira ma soo bixin. Guddoonka maanta la doortay oo labada duqow oo Soomaaliyeed ah oo weliba siyaasiyiin rugcadaayaal ah oo xaqiiqiyan ku ammaanan mudnaana in maanta da'dooda iyo aqoonta ay leeyihiinba guddoonka kumeelgaarka ah laga sii dhigo iyo guddoonka kaloo Soomaaliyeed oo la dooran doono iyo baarlamaankaba, waxaa loo baahan yahay inta uu dalka ra'iisul wasaaraha badbaadiyey intiisa kale inay badbaadiyaan oo qaarka dambe oo ku jira weli ceelka ay soo bixiyaan oo dhiiqadii ka dhaqaan oo dhar u tolaan.
Oo dhar u xelaan oo istaajiyaan baa loo baahan yahay. Taasoo macnaheedu ay tahay, weliba markii dhinaca kale laga sii eego, baarlamaanka asbaab badan oo kusoo baxay, culaysyo badanna way jireen. Waxaa laga yaabaa qof kastoo Soomaaliyeed oo dan leh ballanqaadiyo hebelow kan waxyaalo fara badana imaado. Baarlamaanka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya caawa wuxuu u baahan yahay oo baarlamaankaas ka tirsan kaarkaas diblomaatiyo uu qaatay iyo gaarigaas uu wato in hoteeladan Muqdisho ku yaala hoteelba habeen uu kasoo casheeyo, kusoo caweeyo oo nabad uu ku tago, golihiisii baarlamaankana iyo xafiisyadiisiina uu si nabada ku aado. Baarlamaanka ayaga ka horreeyey waxaa wada ognahay inaan wada arkaynay baarlamaan tirooyin ah oo laleeyahay ma imaan karaan ee beebeeyo lagu horgooyo xafiisyada baarlamaanka. Taas marka ayagoo qaadanaya, indhala-aan ma ahan, dhagala-aan ma ahan. Nin baa waxaa la yidhi wiil buu dhalay, waa lagu xaman jiray, asaga baa dhalaa la dhihi jiray. Marka xantaasa wiilka dabcan way gaari kartay, aabbahana wuu maqli jiray. Maalinka dambe ceel ummadda Soomaaliya ceelasha ka cabi jirtay la iskugu yimid, wiilkii oo dhallinyaro ah iyo ninkii lagu xaman jiro oday ah garabka ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Dadka kama dhagayrida, ceelka igu rida." Macnaha inaan ku dhalay waad maqashay, ceelka igu rida. Baarlamaanka Soomaaliyeed soo baxay, ama da'yar ha ahaadeen ama da'weyn ha ahaadeene, dalka wixii ka dhacay xogaal bay u yihiin. Dalka badbaadiisa waxay ku jirtana aad bay u fahmayaan. Ballanqaad loo ballanqaaday qof shakhsi ah waxna inaanan ballanqaadkaas uu saacaddaas laga hadlaya afka yahayna waa xaqiijinaya. Taas markhaati baa fara badan baa loo hayaayo. Markii la fiiriyo waxyaalihii ka dhacay dalka, madaxdii Juba iska soo lagu kala bedelay Hirshabeelle, madaxweyne Cosoble, madaxweyne Waare, madaxweyne Shariif Sheekh Xasan saaxiibkay, aniga Cabdirashiid ah, xildhibaan Sanbaloolshe, waxyaalihii dalka ka dhacay iyo nabad iyo nolol ballanta ay leedahayna ummadda Soomaaliyeed way fahmaysaa, way taqaanaa. Waxaan isleeyahay marka dalkan badbaado idinkaga baahan yahay, badbaadadeedana waxay ku jirtaa kow, adinka horta shakhsi ahaantiina, adinka shakhsi ahaantiina mas-uuliyaddiina iyo xurmadiina ilaashada, mas-uuliyaddiina iyo xurmadiina ilaashada, kadib dalka iyo dalka u dheerateen badbaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya waraysiga gaarka aan la yeelanaynay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Ta barnaamij caynkan oo kale, waraysi caynkan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Shukran, shukran, waa mahadsantahay.